Bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday si kastii isu kaashadaan, inaa caddaynaa koo kale kari ay keeni waayeen. Waa mucjiso cajiib ah oo carabigay ku warrami jireenna ah. Qur'aanka wiilalaa is soo aruursada waxay yidhiin Muxamed wuxuu leeyahay bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aankan wuxuu ku soo degay lisaan carabi, waana beentiisa. Waxaan ku aragnay walax badanoon carabi ahayn. Waxaan ku aragnay qaswaratin farat min qaswaratin, waa ku aragnay yidhahdeen. Wamakaruu makran kubaaran, kubaaranna waa ku aragnay, kubaaran carabi maahana yihi. Cujaabunna waa ku aragnay yihi, waxaasna carabi maaha, waa inaan kula doodna Maxamed. Waa tashadeen, waxay yidhaheen marka annaga wiilal dhallinyarahaa nahay, dhallinyaradana ma dhowriye, oday waayeela aan doonano. Duqoohay arkeen, waxay yidhi adeer Muxamedaan muraadka leenahay, dhallinyartana lama warranyee, inuu madaxaaga nagu dhoweeyaan rabnaahe, mana horkace. Markaasuu yidhi nacam mishiitum, haddaad rabtiin waa idin horkaca how. Nabaday dheheen, umana sheegin waxay qabaan moogta. Waa galeen, markay nabiga u galeen wuxuu yidhi ijlis yaa shaykhu, duqiyow fadhiisahe, duqiyow fadhiiso wuri. Fa jalasa, shaybku waa fadhiistay. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi qum yaa shaykhu, kac duq, duq kac adeer ka kac. Faqaama, waa istaagay. Uma qaala ijlis yaa shaykhu, haddana fadhiiso wuri, waa fadhiistay. Uma qaala qum yaa shaykhu, haddana kac wuri shiikhiyow. Saddex afar jeer hadduu joojiyo wuxuu yidhi ataskharu biya yabna qaswarati alcarab wa ana shaykhun kubaarun ina haadaa la shay-un xujaab. Shaybkiyaa warramaa iska buraaqayo, ma anaad igu falfalaadaysaa wuri yabna qaswarati alcarabi, ilmaha libaaxyaalka carabtaa ilmahoodiyow, ma anaad igu falaadee maandhooba. Wa ana shaykhun kubaarun, anigana waa yeelnimaduna may ka badataan. Ina haadaa la shay-un cujaabun, hadda waxaad keenta waa walax lala yaab lah wuri. Wa tilka min mucjizaati alxabiib sala allahu calayhi wasalam, tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qad kaannamaa sadarat satran limaa kadabat furuucuha mithlu lghamaamati. Hadda Buusuri meesha wuxuu ku aruurinayaa mithlu lghamaamati anaysaara saa'ira. Ninkii Buxayra ahay oo raahibka ahaa, nabigoo yar markuu yidhi waxaa hay jiray adeerkiis Abudaalib. Saad og tihiin Abudaalib wiilal ilmo badanna waa qabyaa, kanoo aabbihiis dhintayna waa haystaa, aadowna u jeclaay. Cunug qababaalkiisa wax la arkaya uusan ahayn oo nuuc ahuu ahay, aada u jeclay. Markuu bixi tegay ayuu iyo dhafoorada ka dhudhunkooda u ooyey. Markaasuu wallaahi la uraafiqanahu, kan waa isla rafiiqinayaa, ma ka taganayo safarkiiyo u raaca. Marka nin raahiba oo ah aqoontii kutubihii horo nin leh, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilaahay tilmaamta oo nagu siiyey ilmahooda waa uga aqoon badnaayeen. Cabdullaahi binu Salaam wuxuu yidhi rasuulka allow, aayaddu run waaye yidhi, maxaa yeelay cunugayga islaamta meel inay ka keentay anigu ma ogaa karo, laakiin Maxamed Jibriil ilaahay yaa soo sheegay, Jibriiloo uu soo dhiibay, Jibriilna rasuulka Maxamed ahow noogu soo dhiibay, baana ma sheegayaan, kutubta dhammuna saasoo kaley ahaayeen, marka xaqiiqaan u aqaanaa. Markaas wuxuu yidhi anaa martiqaadaya. Safartii markay ku soo aadeen ninkii raahibka ahay, raahib waxaa la yidhaahdaa ninka cibaadaysta oo meel cidlaa cibaada u fadha. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Hadda iyagaa isku waajibiyey oo keeneen cibaado badan oo Ilaahay ku waajibiyey inay suubiyaan, hadibna iyagaa ilaali waaye. Kaasuu ahay. Marka wuxuu dhahay safartiinaan carbeed wuxuu arkay in daruurtu la socoto safarta, daruurtu meeshay maraanay mareen, dhulku waa qorax.
Laakiin meeshay maraan ayaa daruurtu maraysaa. Markaasuu wuxuu yidhi ha laysoo keeno safarka anaa beriga martiqaadaaye. Waa ka aqbaleen. Niman safareeyoo lugaynaya waaye. Awrti bay furteen, alaabtii bay meel dhigeen. Cunugii yaraayo Muxamed ahayna awrtiyaa la raacsa, awrtay raacsadeen. Markaasay yimideen. Markay soo kaceen daruurtii lama socoto. Hadday yimideen wuxuu yidhi madadaa idinka maqan mase waa dhantihiin? Maya, waa dhannahay, waa intaanaan haynaa layidhi. Aslan ba dada idinka maqan oo yidhi yaa idinka maqan? Waxay yidhaheen hal yar aa awrta noo ilaalshow hayaa meesha ka maqan kaliya. Halla wuxuu yidhi cunuga arkee. Hadduu cunugii soo kacay daruurtina waa la timid. Markaasuu wuxuu yidhi ma lay tusi karaa cunugan lamadiisa garbood dhextooda inaan fiirsho? Markaas waa tusiye adeerkiisa. Markaasuu inta wuxuu yidhi ninkan waa nebiyu aakhiri zamaan, adoogiis aawuu yidhi ninkan. Markaasuu anaa adoogiisa maba suurowdo yidhi ninkan adoogiis inuu nool yahay, maba laga yaabo ninkan adoogiis inuu nool yahay, aabbihiis ma. Markaasuu adeerkiisaan ahay. Markaasuu yidhi sidaan u aqaano niman u yaqaana oon iimaan nuuraaya lahaynaa dilaye naq uu yidhi ninkan safarta ka celi, waana nabiga wakhtigaan imaan doono aakhiru zamaanka. Wuxuuna ku aqoonsanayaa bilghamaama, mithlu alghamaamati annaysaara saa'iratan, waxay u soconaysaa daruurtu meesha uu ku socdo. Taqiihi xara wadiisin lilhajiiri xami, waxayna ka dhowraysaa qoraxda maalin weynta kuleelkeedu diiray ayay ka ilaalinaysaa. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu, mucjizaadka xabiibka oo aad u badano wuxuu kasoo taabtaabaha meelo meelo. Aqsamtu waxaan ku dhaartay bilqamari almunshaqi, bisha kala dhambalantay la kala dhambalayaan ku dhaartay yuu yidhi. Ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Haye, markaan waa fiicannaha maana sidoo kale ma fiican yahay. Qamarka markii uu dhambalanka qamriga qamarka ama bisha kala go'eedu mucjiso xaqiiqiya ahoo dhacday waa idan. Nin reer baadiyahaa yimid oo yidhi Muxamed ma wuxuu sheeganayaa nabinimo? Haa waaye, ana idinka kaafinayuu yidhi. Markaasay kasoo daba dhoobteen. Markaasuu yidhi haddaad Muxamedow nabi tahay, bishaas hadda inta soo dhacdo labu qaybsanto, labadaada dhinaca ku soo dhacdo, haddii kale ummaddan waxa daldalam aad daldalayso ka horqaad. Markaa nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa dukaday laba ragcaa sunnaa, rabbiyow baryey, bishina waa soo kala go'day waana dhacday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Ilaahay wuxuu leeyay iqtarabat isaacatu. Hadda nabiga waa tuu yidhi anaa wa saacatu kahaatayni, anigee saacaddu saasaana waa isla soconaahay, waa nabiyu aakhiri zamaani. Saacaddii waa dhowaatay qiyaamada. Wanshaqa alqamaru, dayixina waa dhambalmay. Wain yarow aayatan, mucjiso hadday arkaanna, yucriduu waa ka jeesanayaan ee ma rumaynayaan. Wayaquuluu sixrun mustamirun, waxaan aad samaynayso sixir waayay yidheen, maa wax caadiya ma ah. Markii la rabay in haddii loo keeno ay iimaan iyo shahaada la yimaadaan, iyo wuxuu yidhi sixir badanaa, sixiro baa tahay dheheen. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamirun. Mithla alghamaamati anaysaara saa'iratan taqiihi xara wadiis. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbata.
Halkaasoo wuxuu ka kulminayaa laba mucjiso. Taasu waa midii bisha. Reer baadiyihii soo safraayana waxay ka markhaati kaceen in bishaasu soo dhambalantay oy laba naqatay. Xala waa arkayna iyagoo laha yimideen. Waxay la mid tahay, ayuu yidhi, qalbiga nabiga oo la kala jeexay. Iyaduna waa mucjisaadkii nabiga. Waa tii nabiga Xaliimatu Sacdiya ay nuujinaysay. Waa tay markay qaadanaysay dameerta xaraaruga hoo weyda iyo hal qawaara oo gawaca oo walax dhibacahoo aanaa lahayn, idoo gawacinaysa ay safarkii soo gaari weysay timid. Markay soo gaartay oo ay ka soo qayb gashay meeshii naagaha, iyadu waa soo daahday. Waxay tiri waxaana imid ilmiyoo la kala qaatay. Cunug kastoo beese ciddiisu haysatoo lala heshiinaya xambaar a naagii kala siisteen. Waxaa soo Hera agoom, Maxamedoo agoom ahaa soo Hera. Waxay tiri waa fiirinay, wax kaloo cunuga ma leh. Waa soo wareegay, walax kaloo cunuga male, agoonkan bisaa joogaa layidhi oo qof wax kaasi haysa jooga. Abidaalibna markaasna waxaa jooga Cabdulmudalib. Ninkeedii la tashato, waxay tiri waxaan ka xishoonayaa anoo faraqaygu miran yahay, naag ahaan saaka lasoo jid qaadana waxooda wada wataan oy safarkooda qolbuux yahay, inaan raacee amaan agoonkiis ka qaataa. Wuxuu yidhi nooqaad, in Ilaahay noo barakeeya waa laga yaabaa. Markaan xambaartay, waa xambaaranay tiri, oo go'aansaday inaan xambaarto. Markay cunuga xambaarto oy xabadki saartay, naasaheedii caanaa soo buuxshay. Cunugeeda kalena horay habiin laga hoya maa qaylada uu qaajada la qaylinayo, waa qaylaa, waa qaylinaa, baahiyow kow ka dhiirabyaa. Cunuga haddii afka naaska oo gelsho, labadii naas waa dirareen, waana dhergi, kii kalena waa dherga habeenkii. Dameertii dameeraha gaari weysana wax gaaraa la waayey, waaba badadeeba, waa badadee. Hashi qawaarta ahaydoo gawacda ahaydna caanaa soo buuxsho, habartii adoogana waa dhergeen. Waxay yidhaheen dameerkaanu haddaan sii soconna taad wadata ma tahay? Waa dameerihii waa ay soo gaari waayeenay tiri. Middaan haddaan baxayna wadatay ma ahanoo Xaliimatu Sacdiyey. Markaasaan idhi nacam, naga qaba yidhaheen dameerta hanoo kala dameerihii waa kaway ka siinaysaa orodkeeda. Waa lala naqday. Waxay tiri markaan tagnay arigaynu waa soofayaa, asoo diraac soo daaqay oo candhada gaagacanaya oo caloosha buuxsan tahay oo dhimo raba midda cadiimahou soo hoyanaya. Iriga bani aadankana murux dhulka uu kasoo gurbaya male. Waxay dhaheen meesha Xaliimatu Sacdiya irigeeda daaqaysa ilmaha irig uma raacdiino. Waa lagu raacay. Koori leef male, keedina waa dhirga. Ha lagu daraa la yidhi, dhexda ha looga daro. Haddana waa la Ilaahay waad amaad helaysaa. Irigeeda waa soo dhirgaa, hashina waa cayilan tahay, cunuguna waa dhirgaya. Iyadoo saas cunugaas mucjisadkaas kala kulantay ayaa haddana wiilkii cunuga la naas nuugaya asaga oo iriga ilaalinaya. Nabigu iriga u ilaali jiray. Waa loo yimiday, laba ninoo dhar cadaa timiday, cirkay u kala qaadeen, wabkay ka jeexeen, calooshiisa dhuunta ilaa feerihiisa dhamay qarirsheen. Cunugu waa ciladhaan tegay, ciddii u tegay. Wuxuu iri hooyo, walaalkay waa la kala qalaa, ma noole, cunugu waa dhintay. Waa soo kala ordeen habartii aabe. Asagoo haddaan hortood la tolay ee tirtiranaya ayay yimideen. Markaasuu yiri waa lay kala jeexay, waana laysku kay naqay, walax dhibana haddaan ma qabo wuri. Fa azalaa minhu xada shaydaani wa bithalaji ghasalaahu. Wax alla wixii bani aadanka jirkiisa shaydaanku nasiibku leeyahay. Jirka bani aadamku waa leemaarka inuu munkarka rabo, munkarka uu rabaa jirka bani aadamku. Fiihi alquwa aljaadibiya kooma sara wa fiihi alquwa aljaadibiya. Gabar hadduu ag fadhiisto inuu xaggeedu sii gurxadow rabaa, sariir may iskula seexayaan, waa israbaan jirku, laakiin nin iyo nin ha isku gayahay Hoyamaysid cawada culayska oo kugu haayo huurka kiisaa waa ku huuriha, maxaa yeele isma rabaan. Bani aadanka jaadibiyada aludhaliya ka dhaxaysa waaye. Waxaas shaydaaniga oo bani aadanka dabcigooda ah ka qaadaya markaasaa laga leexshay. Shaqigaanu shaqigaasa u egyahay leeyahay Buusuri. Marka qarirkaan la qarirshay iyo bisha la kala qarirshay waa min mucjizaati alxabiib wixii loo samaynayo waaye, waana irhaasaadkii. Intaan nabigu nabi naqana wixii dhacay irhaasaadaa la yidhahdaa. Haddau nabi naqday kadib wixii dhacayna mucjizaat alxabiibaa la yidhahdaa. Bilqamari lmunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami wamaa xawa algaaru min khayrin wa min karamin fakulu darfin min alkufaari canhu cami. Godkiyaa uu hadda tilmaamaya. Saad ogsoon tihiin, nabiga habeenkii loo fasaxay hijradii nabiga, marka uu nabigu haajiraayo waxay badiyeen sow maahan cadaawadii. Waatay Daarunadwa ku kulmeen oo hijrada nabiga toosaan iidana mar u qaadan doonaahe. Abubakar Sidiiq wuxuu ka dalbaday nabiga inuu la rafiiqo, nabiguna waa u fasaxay inuu la rafiiqo. Marka uu dalbanaayana meesha meel geeriyo kasoo uraysa waaye, meel oo faraxahoo la dalbanaya maaha. Ninkii Muxamed saa ka raaca carab waa caraysan tahay, inay kawsiyaanay rabaan. Haddaad la lug heshana inaad isla dhimatiin aad u soo degdegaysa. Markaas wuxuu dalbaday inuu nabiga la rafiiqo, maxabadiisa aada ugu badneede. Faqaala: asuxbata yaa xabiibii yaa rasuul Allah, waxaan kaa dalbanayaa oon kaa tuugayaa inaan kula saaxibo. Faqaala: asuxbata yaa Abaabakrin, adintu laka suxbata, waxaan kuu oggolaaday inaad ila saaxibto. Haala bin Abi Haala iyo Hinda bin Abi Haala, ay nin Abi Haala la yidhaah Khadiijo bintu Khuwaylid nabiga ka hor u soo dhashay, saad ogsoontihiin. Hinda bin Abi Haala ayaa nabigu iyo Abuubakar Sidiiq ayuu meel ku ballanshay. Hinda bin Abi Haala waxaa loo wadayaa godka ay nabiga iyo Abuubakar gelayaan, inuu Abuubakar hadday galaan Cali Abi Daalib ou soo tuso. Cali Abi Daalibna waxaa meesha loo seexiyo jindiga dagaalka soo qaadaya cawada. Abubakar nabigoo meel ku sii sugay, habeen madooba ugu tegey, godkiiyay tageen. Godkii markay tageen waa mugdi, meel cidlaahu ku yaal, abeesa waa ku jiri kartaa, hinraara waa ku jiri karaan, halaqyo kaloo wax cunaa ku jiri kara, quraansho dhib leeyahoo dhigaha kaaga aruraysaa ku jiri karta. Godka anaa ka soo shaqaynaye iigu sinowra Abubakar aa dhahaya. Godkiiyuu ka shaqeeyey, soo salaaxow, soo haaqow, nadiifiyey. Godkana wuxuu ku arkay godad dhinacyaduuga yaalloo baahaluhu qoteenoo godka barbaradiisay baahaluhu ka qotaan godadii, kuwa yaryaroo godad ka qotay masaskii iyo wixii ay qoteen uu arkay. Maradiisow jeexjeexow ku gooyow ku gooyow ku gooyey, hal godaa soo hirow lugta saaray. Faqaala: udkhul yaa rasuulallaahi, rasuulka alloo godka soo gala wuuri. Fa dakhala, waa galiya. Markuu godka galay nabigu markiiba horew ka seexday. Haddaad aragto xaalad dagaal hadday gamaaya timaado, waa sakiina rabbaaniya, waa malaa'ig iyo kaalmo ilaahaytiisa. Haddii fulaynimaya seexasha way yimaadna waa shaydaaniya. Marka kalena oo hadda iska cibaadaysaysana hadday gamaayo kuu timaad shaydaaniya waay. Hadda cawadoo kale maad istiri cawada qur-aanka ku baashaal, eedka hurda ka joogi weyso, shaydaanaa kugu wada. Haddii dagaal layska hor yimaado oo in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuusun, lamada col hadday seefta isku hayaan, haddaad gamaayootana Uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasaa. Amanadaas iyo gamaayadaasna waa khayri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaaladdu khatar tahay oo afarta gaar laga raada raada reeda raacayo, hadda u sii gelayo hurdow biq la yiri. Abubakar Sidiiq oo ku seexda labadii saca jir waana hurda. Kii Abuubakarna lugti abeesaa afka la hesha, godka ewel ou daarka u waaye ku jirta, waa goosanaysaa, waa jiiqee. Xanuunkii markuu ku batay indhihii go hadda uu soo yidhaana nabigaa naxaya, uu diidaya abeesada xanuunkeeda inuu nabiga ka naxsho, uu isu miisaanayaa inuu nabiga lugtiisa go' soo siiyo. Nagulama arkaan filayaa nin ka celi lahay jilibka nabiga. Haddii meesha lagaa qabsado waa ka soo waa go' ka soo dhihi lahayd. Maxabada saasa oo saxaabadu jirtayaa laga rabaa mu'miniinta hadda joogta. Adduunye jeclo iyo aakhira halmaamkeedaa dhib ka yimid. Aakhiraa la wada halmaamay, waa laga jeestay. Maxabadiya iyo iimaankiina waa iska sii yaraanayaan. Xanuunkii marka uu la ilmeeyo, ilintu ku kaco, yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi saanaan arkaa. Faqaala wuxuu yidhi, markaasuu inta ka qaaday lugti oo dileen ayuu nabigu salaaxay lugta. Hadda xanuunkii saacaddii ou baaba'yey bimucjizaati alxabiibi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaga haddou baryey Sayid Cali hadday galeenay maaro u waayeen, waa soo raadsheenoo godkiyaa raadkii dhaafi diiday. Markay raadkii godkii korka ka keeneen, godka waxaa korka ka saaran caaro caaro aqalay ku samaysatay, qooleyna ukumanay saaratay. Godku god xalaya buuma eg. Ducayma ibnu Cadiyinaa khudbeeya, asuu yidhi kan kaana qabla wilaadati Muxamed, godka aniga waa aqaanaa ebedkiis meeshuu ku yiri, wali markiisiina waxa caara korkiisa iska qabsada. Waxaa laga dayaa howr godkan inuu ku jira waa noocadee in raadkii meesha ma dhaafin. Nin reer baadiyaha xagga meesha meelaan ka fogeyn iri la joogaa la yidhi amaad Maxamed aragta? Asuu nacam walacalahu fi lgaari, aniga godka inuu ku jiraa umaleeyahay, fiirsha siraysuur. Maqaaladaas markuu yidhi ayay hal mar soo daryaameen. Marka Abubakar Sidiiqa ooye, markaasuu yidhi maa yubkiika yaa Abaabakr, maxaa kaa ooyinaya? Faqaala maa calaa nafsii abkii yaa xabiib Allah yaa rasuul Allah, aniga isu oy maayo, laakiin adiga haddaa dhimato diinta waa baaba awr. Maa tadunnu thnayni allaahuma haaliثuhuma, maxaad u qabtaa howra laba ilaahay ku saddexan yahay? Fiiri meesha, ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya اثnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macanaa. Ilaa tansuruuhu, idinku haddaad rasuulkan guusha ku garab sii weysiin oo diinta ugu gargaari weysiin oo la safo weysiin, faqad nasarahu Allah, ilaahayaa guul siiyey. Id akhrajahu aladiina kafaruu, gaaladii markay gurigiisa ka baxsheen, id humaa fi lgaari, asaga iyo saaxiibkiis markay godkiis kula jireen, id yaquulu lisaaxibihi, markuu saaxiibkiis ku dhahaya laa taxzan ina allaha macana. Faanzal huna athiqatu billaah. Halkan waaye marka meesha aan wax ka weynay, meeshay naga la'da hadday, meeshay naga la'dahaan ku tilmaansiinaya. Nimankii waa soo kaceen, godkii u soo garguurtay. Godku waa god ceela, god saas u qodan maaha, waa god saas u qodanday, waa god toosa. Dabar ratina kama dheeroo god aad u dheer maaho, waa kan waana barqo oo 3 saac barqahoo maalmeed waa, habeen ma aha. Waa la soo garguurta, nin walba inuu godka indhaha ku taagay u garguuranaya, waa ka dadayayaan. Nabiguna markaasay haddana u jeedi waayeen. Nabigu markaana wuxuu leeyahay laa taxzan ina allaha macanaa. Athiqatu billaah waa xaalad khatara oo korka lagaa rogo, inay kuu jeedi waayaan ma suurowdo.
Haddana waxaad ogtaa, nabigu wuxuu og yahay wixii Alla la jiray inay waxba ka halaabayn. File Nabiyullaahi Muuse waatay raacdeeyeen nimankii Fircown iyo jeyshkiisii, waatay dhaheen: Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xadiruun. Waxaan yar oo Muuse la jira waa koox yar, waana naga caraysiinaya. Wa innaa la jamiicun, annaguna jamac xoog badan oo digtoonaantiisa awooddiisa lahaana, waa inaan adduunka ka baabi'iya haw. Nabi Muuse waxaa la yidhi: badda u wadadkaaga. Waa tagay habeenkii, wixii raacsanaayo yaray baddiyow geeyey. Baddi waa tan. Waxay yidheen: Muusew, intaa lagu soo amray? Baddaana laysoo amray. Nin walba faraskow haayo badda ku kaxshay, jalaq waa qaadaysaa. Asagaa naftiisa ku sharribay inuu ku lugeeyo, jalaq waa qaadaysaa, walax u dhowaa kara baddi male. Waxay yidhi: Muusew, intaa lagu soo amray? Baddaana war yeeli maysee, badda waana diidee, intaa lagugu soo amray? Wuxuu yidhi: Aniga baddaa lay amray. Waagaa baryidoo la agro go'oyna walax taraysa la arag. Haddii waagi barye, Fircawn waa yimid. Jeyshka uu soo rigayna 90 kilomitir ayaa askarta digtoonow haddii la yidhaahay saf galaanay ay soo joogsaayeen. Badday geeskaas uga darmeen, dhinaca kalena waa uga darmeen. Baddi waa tan, gadaalna Fircawna iska qabsaday. Waxay yidheen: qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Heer Muuse waxay dhaheen asxaabtiisi: waana la haleelbri, waa hoogna yidhi, hal naga faka maayo. Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Markaa Nabi Muuse muxuu leeyahay? Qaala muxuu yidhi? Kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Xaaladdan waa xaaladaad kalsoonida lagaa rabo. Haddaad welwesho bes waa jabto, waa ku dhammaatay. Anas binu Maalik wuxuu werinayaa jeish ayaa nabigu diray oo loo diray dhulkan badda aan ku tagno wuri. Nin saxaabiyaa hogaaminaya, magaciisa way dhiba, nin saxaabiyaa hogaaminaya. Wuxuu yidhi oom iyo qaajaakowna sii tego, yaa caliimu yaa xaliimu yaa xayu yaa qayuumu, asmaa saasou akhriyey. Roobaa cirka ka yimiday, biyaan ka dherignow yidhi, waa wada cabnay. Markaan biyihii cabnana wixii la watoo raashinaha ayaa la karsaday, nololaa la helay, waana wadi wuri. Baddiyaan ku tagno wuri. Baddi waa badweyna, biyana ma doon male, markab warkiisa iska dhaaf, alwaax la fuulaaya male. Baddiyaa la rabaa, ciidankii meesha u socdeenna waa ka xaggaysaa. Markaasuu yidhi yaa caliyu yaa cadiimu yaa xayu yaa qayuumu aw akhriyo. Asuu yidhi juuzu bismi illaahi. Faraskina jag ou ku yidhi jaydalka badda u fuula. Wuxuu yidhi wallaahi Anas binu Maalik 3000 aan ahayno yidhi, waa ka daba fuulna. Hadduu badda fuulay hal nin oon xaafirka faraska ka qoyay iyagoon lagu jiran ay ka gudubnaan jeesh ka soo jibino wuri. Hadda ma nagula arkaa faraska nin ku kaxay kara badda? Hinaa athiqatu billaah waxay naga la'dahay kalsoonidii aaway. Horta faraskan badda ku qumi, Ilaahay aa nala jiray. Haddaan ku idhaa hadda waxaad leedihiin waa jinowye, ha laga soo noqdo, qof iraacaysaa laydinka weynaya. Hunaa thiqatu billaah. Wa nabiyullaahi Muuse muxuu leeyahay? Qaala kallaa ina macii. Baddiyow ku darma Fircawn, meel bannaan ma leh. Muxuu yidhi? Ina macii. Markuu kelimadaas yidhi ou hiqada maqaamkeeda muujiyey, Ilahay awooddii waa keenye. Marka faawxaynaa ilaa walfaau tufiidu tacqiiba fi naxwi. Faawxaynaa waxaan ku amarnay Nabi Muuse ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra. Hadda waa saacadeedii, Fircawnoo maqan looma rabin, haddaa soo jooga, badda ku dhufaali usha. Markuu ku dhuftayna ewel badda yaa dareera ka dhigay? Allah. Markiiba barafaa laga dhigay, waa la jooga, waana la amro dirbiye joogsaday noqoto, daliishada isu furano ee iska tomaya lama tuboodaa ka soo baxda oo reer Bani Israa'iil ku tubeeyaan. Haddana meeshi hadda biyihii ka kaceen waa daxladaysantahay.
Waa ku kufaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igaa la soo dira afuufaysa engejaysa, fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Waa lagu engejaa, in lagaa daba yimaad ka baqi maysid. Muusow, biriga kadib Fircoon kaa daba imaamaayo, kufina maysido, waa lagu engeja, yabasanaa lagaaga dhigay, walaa takhshaa, cabsi maysid. Laakiin goormay timiday? Hadday runtii taabata kadib ay imaanaysaa. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim hadday intaasoo sana deb shidaayeen ay nabiga isa xirxirteen, laan cigaaleed baa hal la yidhaahoo laanfiga ay inta ku xireen ay ku tuurayaan, asagoo xirxiran oo in lagu tuuro la rabo oo maalinkii go'aanka la tuuriyey dheeraaya la joogo, Jibriilaa yimid. Markaasuu yidhi, ma ii baahan tahay? Jibriilaan ahay, haddaan ku xambaarayaa, ma ii baahan tahay? Amaa anta falaa xaajata lii minka asri. Maanta adiga muraadkaama lihiyaat makhluuq anoo kala ahaa tahay. Ilaahay maxaan kaa gaarsiinayaa? Huu yidhi, cilmuhu bixaalii xasbii can su'aali. Asaa igu wuri, su'aal ma rabyo wuri. Markuu saas yidhi, Ilahay muxuu sameeyey? Waa tuureen. Qulnaa yaa naar kunii bardan wasalaaman calaa hadihi hiya hiqatu billaah. Kalsoonidii aawe muuminku oo laga rabay awda shiddo kastoo timaada. Saxaabaduse maxay bad kasta iyo buri kasta ku mareen? Maxay dhagxaanta ku jibiyeen? Athiqatu billaah, athiqatu billaah lagu maray meesha. Cadad iyo cuddo laguma marin, iyo waric iyo zuhdi iyo adduunye laga xabad lagu falay. Ya waxay qoreen kutubihoori oo ahlu kitaabka, Baytulmaqdis waxaa idinka qabsan doona 17 karmo shaatigiisu nimuu leeyahay, khamiiskiisa 17 karmo. Karmo ma taqaan? Karmo marada hadday inta saas si sinan u go'do saas uma tolmayso, cad kalaa la goya, asaa lagu sii kortola mahano. Karmaa la yidhaha, waa la karaa usoo fuji. 17 ku taalla karmo. Waa madaxweyne islaamka, amiirulmuminiin waa Cumar bin Khadaab. Nin 17 karmo uga taallo oo asagoo oo lugaynaya, raakibkiisuna khaadimkiisuna raakib yaha soo gela idinka qaadaya. Hadday tageen oo nimankii futuuxaadka islaamiga raggii jeyshkii wada hadday tageen, furaha dhiibi mayna, ninkii naloo sheego oo kutubahayna ku qoray idinkama muuqday dheh. Cumaray usoo direen adeeg. Waa la yidhi, Cumaro waa caddahay, imaad, waa inaad taa tala adigu kon keentay. Dameer uu soo watay iyo khaadim. Dameerka Cumaraa fuulaaya, Yaasiin uu akraa. Haddau dhammeeyo Yaasiin baa la akraa. Haddau Yaasiin ku dhammaado, Cumar waa ka dega. Dameerka waxaa fuulaaya khaadimka, Yaasiin baa la akraa. Haddau dhammaado khaadimku waa dega, Cumarna waa dega. Hal Yaasiin inta la akhriyo dameerkaa bejaaya, hal Yaasiinna Cumaraa fuulaaya, hal Yaasiinna khaadimkaa fuulaaya. Iyadoo khaadimkii saaran yahay, Cumarna lugayaha, beledkii la galay. Waa kana yidhi ninkaan u dhiibayna. 17 karmana ay shaatigiisa ku taallo, 17, yacni aradka ka muuqanaya. Fiiri, waan amiirulmuminiinki. Nimankaanu ahiqa bilaahi dhagxantan ku jabshiin halkaa. Marka nabiga nimankii nim heer baadiyaha yidhi anaad intaw ku jiraa how waa soo wada garguurteen, godkiiyay dayaayaan. Wuxuuna leeyahay, laa taxzan in Allaha macana, waxba ha murgin. Xataa maxaa dhacay? Ma arkeen markay soo garguurteen nabiga? Ma arkeen caaradu? Ma og tahay wixii ka hooseeya haddii la damoodo waa ujeedaysaa hoo mara raysa maaha marada caaradu. Mara aragtideed celaysa mad qabtaa inay mara caarataa ma aha, walax shaqooqa waayo. Wa ina huna albuyuuti la baytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuuna. Godka gurigooda caara caarada gurigeedu roobna ma celsho, oraxna ma celsho, ishana kaama celsho, dhaxanna ma celsho, dhidana ma celsho. Laakiin waxay ku qabsataa xayawaanaadka ugu dhegaayay cunaysa haadahaadaha. Laakiin mucjiso.